Kani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena maanta kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dalka uga maqan safarkii ugu dheeraa iyo xogta xaaladda ku gidaaman safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la laayahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey wax walbaad uga baahan tahay safarka madaxweynaha dalka uu kaga maqan yahay iyo sidoo kale xogaha dhiiriga ee kasoo baxayo. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono wararkeenana ku daawan doontaan haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda waddanka Kenya oo qaaday tallaabo bahdil ku ah Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda waddanka Kenya ay qaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Puntland waxay beenisay heshiis dhaqaalo badan inay la gashay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, xilli guux xoogan oo arrintaasi ka dhashay uu taagan yahay. Xiisada gobolka Gedo oo weli taagan. Wararka iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin faahfaahinadii ugu dambeeyey shirka maamulo sameynta SSC Khaatumo maanta maalintii saddexaad galaya, doodo culus oo laga yeelanayo sida Khaatumo iyo Sanaaga isugu biirayaan. Wararkaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii alweyne uu qadaro. Waa 15-ka bisha Julaay sanadka 2025. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey xaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka oo uu dalku kaga maqan yahay oo noqday midkii ugu dheeraa. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalku uga maqan safarkii ugu dheeraa, kaasi oo bilowday 6dii bishan oo uu Masar u aaday, halkaasi oo dhigiisa Cabdulfataax Casiisi ay ballamo culus ay ku kala qaateen, kadibna uu kaga sii gudbay dhinaca iyo dalka Turkiga. Markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dibadda waxa uu raacay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale koox ka tirsan xafiiskiisa, laakiin hadda lama wada socan sida ay xogtu sheegayso safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kaga sii tegay dalka Turkiga. Dhammaan shaqaalihii madaxweynaha u raacay safarkan dibadda ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana maqan keligiis isaga oo weli markaasi sii wata kulamo qaarkood qarsoodi ah oo xasaasi ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Masar uga sii gudbay Turkiga ee kooxdiisa safarka Qaahiro ee qaarkood uu ku reebay, waxaana 11-kii bishan lasoo muujiyey muuqaalkiisii ugu dambeeyey ee kulankii Ankara uu kula yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waana safarkii ugu dheeraa ee dibadda uu ku qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in uu ka xasaasiyad badan yahay safaradii hore xaalad qasan oo gobolka ah darteed. Haddaba Soomaaliya culeyska ugu badan waxa ay hadda ka dareemeysaa dhanka Itoobiya iskaashiga difaac oo adag oo ay Soomaaliya marti ay uga tahay Masar iyo Turkiga oo aan markaasi isku maslixi ahayn ama isku maslaxad aanan ahayn, iyada oo ay ku dadaaleyso in dhinacyadaas ay ka heshay iskaashi difaac oo adag si ay ugu babac dhigto damaca guracan iyo dowladda Itoobiya. Haddaba Masar waxaa quseeya biyo xidheenka Niil oo Itoobiya ay dhistay, islamarkaasina ay xarigga ka jartay 2 bilood kadib, waa bishii Sebtembare ay xarigga ka jaraysaan idhaahday 2 bilood kadib bisha Sebtembar eena soo aadan. Madaxda lagu casuumay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sida ay u badan tahay diidi doono in uu tago halkaasi, maadaama Soomaaliya ay diris la tahay Itoobiya, Masarna aysan huri doonin dagaal si ay markaasi u burburiso qorshaha biyo xireenka ee Itoobiya. Waxaa lama huraanay in Masar ay Soomaaliya ka hesho ogolaansho dhul iyo sidoo kale bad ay ka dagaalami karto. Soomaaliya ayaa dhankeeda dan ka dhex aragto qorshaha Masar. Turkiga ayaa dhankiisa daneynaya ka faa'iideysiga kheyraadka Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika. Ilidda koowaad ee Afrika uu kasoo geli karana waa Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer heshiisyo difaac oo labada dal ay wada galeen, sahan iyo sidoo kale shidaal oo xeebaha Soomaaliya ay ka sameynayso dowladda waddanka Turkiga, iskaashi dhaqaale oo macaash badan uu Turkigu uu ka dhex arko, taasi oo muhiim uga dhigayso inuu difaaco Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay dhanka Itoobiya ka wajahaysaa khatar ka badan tan Masar ay ka cabanayso. Deked marinbiyood iyo saldhig military oo badda Soomaaliya ku yaallo ayay doonaysaa dowladda waddanka Itoobiya inay ku yeelato badda cas, taasi oo wax kasto uga daran Soomaaliya kuna qasbaysa inay xulafo u raadsato. Sida u muuqatana waxaa hadda albaabada ka furay Masar iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku maqan xalka arrintaasi ayaa la sheegay in safarkiisa Turkiga uu uga sii gudbay Azerbaijan oo ka mid ah dalalka khibradda sare u leh ka faa'iideysiga kheyraadka shidaalka. Inkastoo aan safarkaasi weli la shaacin, haddana waa mid la sugayey in madaxweynuhu halkaasi ku tegi doono.
Wararku qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu safarka uu ku baxay uu dalka Jarmalka ku aaday oo xaalado caafimaad uu u aaday, laakiin ma jirto ilaa madax bannaan oo arrintaasi xaqiijin kara. Waa hagaag, sidee ayaad u aragtaa safarka ugu waqtiga dheer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay? Aragti aad hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda waddanka Kenya waxay qaaday tallaabo bahdil ku ah Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya ayaa daah furtay siyaasadda cusub oo taariikhi ah oo dalkugalka fiisa la'aan markaasi ugu ogolaanayso dhammaan dalalka Afrika, balse waxay si gaar ah uga reebtay Soomaaliya, iyada oo mar kale muujisay yasmo iyo sidoo kale takoor. Xeerkan cusub oo udub dhexaad u ah ajandaha madaxweyne William Ruto ee lagu dhiirigelinaya dalxiiska iyo sidoo kale maalgashiga ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraya nidaamkii hore ee fiisaha, waxaana lagu bedelay nidaam qasab ah oo ogolaanshaha socdaalka elektroniga, Electronic Travel Authorization la yiraahdo ee ETA loo soo gaabiyo, iyadoo arrintan ay u fududeynayso gelitaanka dalka inta badan qaaradda. Haddana muwaadiniinta ka imaanaya Soomaaliya iyo Libiya uma qalmaan habraaca la fududeeyey, waana inay weli maraan shuruucdii hore ee fiisaha looga baahnaa. Haddaba kareebitaankan ayaa dad badan oo Soomaaliya u arkaan wejigabax diblomaasiyadeed oo weyn, gaar ahaan marka la eego xiriirka ganacsi, midka amni iyo tan diblomaasiyadeed oo ballaaran ee ka dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli war rasmi ah kama aysan soo saarin go'aankan, kaasi oo u muuqdo mid ka hor imaanaya heshiisyo laba geesood ah oo horey loola galay dowladda waddanka Kenya, ujeedkooduna uu yahay in la fududeeyo isu socodka dadweynaha ee labada wadan. Isbeddelka siyaasadeed ayaa dhaqan galaya horaantii ama dhaqan galayba horaantii 2025-kii, taasi oo fulinaysa ballanqaadkii uu horey u sameeyey madaxweyne William Ruto oo markaasi ah in Kenya laga dhigo waddan aan fiisa lahayn. Hadafka lagu sheegay in meesha laga saaro caqabadaha hortaagan gelitaanka dalka si loo dhiirogeliyo dalxiisayaasha, ganacsiga iyo sidoo kale isdhaafsiga dhaqamada. Haddaba sida ku cad nidaamka cusub ee socotada ka imaanaya wadamada u qalmaa uma baahna inay sii dalbadaan fiiso, taasi beddelkeeda waa inay interka ay ka helaan ogolaansho socdaalka ah ka hor inta aysan safrin, iyaga oo gudbinaya xogtooda shakhsiga ah si ay baaritaan hordhaca loogu sameeyo. Si kastaba ha noqotee, war-saxaafadeed ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale maamulka qaranka ee Kenya ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya iyo Liibiya laga reeba nidaamkan. Go'aankan waxaa lagu saleeyey caqabada amni iyo xasilooni darada ka jirta labadaasi wadan, ayaa uu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda. Tani waa tallaabo ku meel gaar ah oo dib markaasi u eegis lagu sameyn doono marka ay xaaladuhu isbedelaan, ayaa ay Kenya warkeeda raacisay. Haddaba kareebitaanka dowladda Soomaaliya laga reebay ayaa waxa ay keentay falcelin xoog leh, iyadoo dadweynaha Soomaalida ay siyaabooyin kala duwan ay arrintan ay kaga falceliyeen. Haddaba maxaa ku biirinaysaa tallaabada dowladda Kenya ee qaaday ee loo arko inay bahdil ay ku tahay qaranka Soomaaliyeed? Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Magaalada markaasi Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya weli waxaa ka taagan xiisadii dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana wararka laga helayo gobolka Gedo ay sheegayaan in weli lagu daabulayo ciidamo kala duwan, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan in ciidamadaasi dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay inay fududeeyaan qorshaha ay dowladda Soomaaliya ee ka leedahay gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegayay in dowladda Soomaaliya Janan wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland ay ka dhigayso taliyaha amniga ee gobolka Gedo si loo hirgeliyo damaca Villa Soomaaliya ee ah doorasho dadweyne in laga qabto gobolka Gedo. Arrintan haddii ay Villa Soomaaliya ka dhabayso, waxaa loo arkaa inay guul siyaasadeed ay ka gaartay Axmed Madoobe, laakiin waxaana la iloobi karin dhacdadii Raaskambooni ka dhacday, si lamid ah sida ay hadda Jubbaland u doonayso inay u difaacato gobolkaas oo ay haddaba ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo saraakiil ciidan. Arrinta ayaa laga baqdan qabaa in mar kale dagaal gacanka hadal ah uu dhex maro federaalka iyo sidoo kale Jubbaland. Puntland waxay beenisay heshiis dhaqaalo badan oo ay la gashay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa beeniyey warqad si weyn ugu faaftay baraha bulshada oo ah in wasaaradda tamarta iyo macdanta ay shirkadda Imaaraadka ee DP World ay la gashay heshiis dahabka iyo sidoo kale naxashta. Haddaba bayaankan ka soo baxay wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo biyaha maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inuusan jirin qandaraas macdan qodis ah oo ay bixisay Puntland. Wasaaradda tamarta iyo macdanta ee maamulka Puntland waxay caddeynaysaa in aanay waxba ka jirin Warqadda wareegaysa baraha bulshada ee lagu sheegaya in wasaaraddu ay la wado ama ay wadaan idhaahdee tartan qandaraas macdanta oo qandaraas dhinaca macdanta ah oo shirkadda DP World maamusho dekadda magaalada Boosaaso la siiyey oo ay ku guuleysatay. Haddaba wasaaraddu waxay caddaynaysaa in warqadaasi wareegaysa ay ku jiraan khaladaad lagu garan karo inaysan rasmi ahayn, sida magaca wasaaradda, emailka iyo weliba dhammaan taleefanada iyo ciwaanada ku xusan warqadda oo dhammaantood ay ku sheegtay inay yihiin been abuur oo aysan waxba ka jirin. Tani ayaa imaanaysa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay si xooli ugu faafteen in markaan ay dooneyso in qandaraas macdan qodees ah la siiyo shirkadda DP World, arrintaasna ay ka shaqeynayso xukuumadda Puntland. Baraha bulshada warkaasuu si weyn u qabsaday. Ugu dambeyntii, magaalada Laascaanood maanta maalintii saddexaad waxaa galay shirweynaha lagaga tashanayo aayaha dadka reer SSC iyo sidoo kale Maaqir. Shirkan oo maamul sameynta SSC Khaatumo ciwaankiisa uu yahay ayaa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay khudbado ka jeediyey salaadiin dhaqan iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalayay, iyaga oo bulshada gobolka Sanaagna wakiilo matalayay ay madasha ku sugnaayeen. Hadallada la jeediyey inta badan waxaa lagaga hadlayay waaqiciga dhabta ah, siday muhiim u tahay in la tixgeliyo rabitaanka dadka reer Sanaag oo ah inay wax ku darsadaan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta shirka maalintii saddexaad uu galay iyadoo uusan markaasi uu ku socdo aan idhaahde jawi degan. Haddaba waxaa jira dhinacyo badan oo shirka diidan, waxaana ka mid ah siyaasiyiin musharaxiin ah iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, sida garaadka ugu sarreeya deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aan weli lagu qancin shirkan. Guud ahaan wararkeena waa.